Midaa arkaysaa dukanaya keligiis waa markaa yaa keligiis waay, waa dukanaya, faatixada waa dardaraaya, salaadu dukanaa oo farad ah, laakiin waa keligii, jamaaca kuma waa soo gala masaajidka, salaadu dukanaya, faatixadii waa dardaraaya, marshaa ugu jirto. Hay, nin kalaa yimid, garabkuu ka taabtay. Garabka taabasho ma taqaana? Imaamaa ii tahay waa macnaha. Garabku ka taabtay, garabku ka taabtay, wuxuu leeyahay imaamaa ii tahay, waa kugu xidhanayaa. Iclaan u bixiyey, laguu la kala baxaya, ihdina asiraada almustaqiim. Hadda wuxuu aqraaya ku horreeyey. Markuu imaam noqdo ma iskala bixinaya? War salaadda kaligaa markaad dukanaysa duko, marka imaam tahana sida u duko. Istusyaha Cali bin Abi Daalib wuxuu noo sheegayaa calaamaad uu leeyahay. Iska fiiri calaamadaas, adigaa iskasbay. Loorka masagada ma taqaanaa, geleyda iyo asagoo xiranaa la kasbayaa, beryaraa la gelinayaa, dhac masagadan waxay leedahay dhagaxay leedahay. Yaa kuu sheegay? Anaa kasbeeyey. Adiga hadda iskasbay, saddex calaamaa lagu sheegayaa, iskasbay. Marka hadday wax kamida kugu jiraan waa inaad iska sifaysaa oo tiraa tubtu ila Allahi. Lilmuraa'i alaau calaamaatin, wuxuu yidhi qofka istususyaha saddex calaamuu leeyahay. Kow, yaksulu idaa kaana waxdah, keligiis markuu yahay waa wehsanaya. Itnain, yanshudu idaa kaana fi nnaas, dadka markuu dhex joogo waa firfircoon yahay. Talaata, yuziidu fi lcamal, camalkuu siyaadinayaa idaa uhniya calayhi, haddii la ammaano. Wa yanqusu, waa nuqsaaminaa, idaa duma, haddii la caayo. Beersalaaxa u soo dhacaynaa marka. Beersalaaxa meesha waxaa loo sameeyey security, waxaa loo sameeyey security, ciidamo biya, ciidamo alaabaa ku jirta meesha, baasiwaar loo sameeyey. Haddaa maba keentiraa wiilka oo aabbaho meelaa taabatay, adeer lambara sheega ku leeyahay, waa xiran yahay, intana waa xiran tahay, intana waa xiran tahay. Maxaa ku xiran mataqaan? Waxaa la iska ilaalaa an yudalla calayhi naas. Kan waxaa arkaysaa dhac waa furtay, empty, 15 folder aa la iskor saaraa oo empty empty ah. Kan uu 15aada alaab ku jirtaa, dhag empty, dhag empty, dhag empty, empty, empty. Wax kuma jiraan meeshaan, alaabaa jirta, ogtahay, adaa laga qarinaya. Ilahay wax ma laga qarin karaa? Waa koronto, koronto Ilahay dhulkan ku daadsado waayo oo fiiqan. Korontada fiirada haddii la fiiqo halkaa taalla, maxaa la yidhahda? Ha taaban mase ha u dhawaanin, ha taaban mase ha u dhawaanin, ha taaban maa, ha u dhawaanin waayo, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Walaa taqrabu zina, maxaa waaye zinada? Hee, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Macnaha wasaa'ishooda dhan waa la rabay, maxaa yeele waa kula kacaysaa. Beer salaaxaaga, YouTube-kaaga fasaad buuggaaga, Facebook maxaa waaye? Fasaad buug waaye. YouTube-kaaga iyo softwareka ku jira isla shaqeeya. Caawa istijaabi markaa xaafada tagto, bismi illaahi araxmaan araxiim, jagsi kuwa banooniga, mid banooni cayaara u soo baxaya, heere banooni waa mugta, midka balaayada walaaqda leh markuu saa u taabto balaayadaa soo baxaysa.
ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. أما بعد، فيقول الله جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: فمن كان يرجو لقاء الله لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. أحباب الكرام، إلهي سبحانه وتعالى aan ku mahadinaynaa bishaa barakaysan oo Ramadaanka ah, acmaasha iyo khayrka iyo qiyaamkaana waafajiyey. Awooddeenna iyo tabteenna iyo xeeladeenna ma ahan, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala. Insaanka markuu Ilaahay ku shukriyo ziyaado iyo nicam uu helayaa. Ilaahay meeshuu fiirinaayo insaanka waa qalbiga.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Jirkiinna Ilaahay ma fiirinaayo, caato hadduu yahay, hadduu cayilan yahay. Suuradda Ilaahay ma fiirinaayo, hadday foolxuntahay, hadday qurux badan tahay. Meesha quruxda laga rabo qalbiga waaye. Meesha in la qurxiyo la rabo, la wanaajiyo, qalbiga waaye. Ilaahay qalbiguu fiirinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga waxaa xiga marka riwaayadda kale iyo acmaasha. Acmaasha la imaanaysa, acmaashana taabic waxay u tahay qalbiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bini aadamkii waxaa ka mida xubin 360-ka xubnood xubin ka mida waaye. Hadday xubintaa wanaagsanaato, jirkoo dhanaa wanaagsanaanaya. Nabigu wuxuu ku adkeeyey kulluhu, dhammaan. Idaa fasada, cudwigaas hadduu fasaado, fasada aljasadu, rasuulku wuxuu yidhi jirkiyaa fasaadaya, kulluhu, dhammaantiis. Hadduu qalbiga hagaago, jirkaa hagaagaayo. Jirka hadduu hagaago, camalkaa hagaagaayo. Camalka hadduu hagaago, xaaladda insaankaa hagaagaysa. Xaaladdaada adduunya iyo xaaladdaada aakhiro waa wanaagsanaanaysa. Hadduu qalbiga fasaado, jirkaa fasaadaya. Jirka fasaadka maxaa laga sugayaa? Acmaashaa halaabaysa. Acmaashii quruxda badneed oo jannada lagu tegaayay fasaadaa dhex gelaaya. Camalka markuu fasaadane, xaaladda bini aadamkaa fasaadaysa. Marka xaaladdiisa adduunya, xaaladda aakhiraba cariiriyaa imaanaya, mashaakilaa imaanaya. Mas'alada asalkeeda qalbiga waaye. Marka acmaashaa khayraadkaa iyo nicamtaa socoto arkaysid dhan waxay u baahan tahay ilaalinay u baahan tahay in la ilaaliyo. Kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc waalcadash. Alla badanaa mid soomaaye oo soonka aan ka helaynin gaajiyo oon maahane. Wa kam min qaa'imin, rasuulku yidhi, mid taagan badanaa, laysa lahu min qiyaamihi, istaaggiisa aan ka helayn ila sahri wa tacab, soo jeed iyo daal maahane. Maxaa dhacay? Niyada waaye, qalbiga waa mas'alada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay acmaalaha acmaasha uu sarrayso dad markii xagga xisaabta la tago oo Ilaahay la hor tago, camalkii uu noqonaayo camal maaragtay waxba laga soo qaadaynin. Ninkan waa nin qaariya waaye, qur-aankii uu qaatay. Qur-aanka in lagu baro oo xaafid aad noqoto oo qaari aad noqoto waa nicmo. Caalim inaad noqoto oo cilmiga Ilaahay kugu shubo waa nicmo kale. Ilaahay nicmo weyn uu siiyey, Ilahay hor taagan yahay qaarigii ama caalimkii, Ilaah baa u sheegaayo, waxaa la tusaayaa nicamta la siiyey. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi facarafaha, waa garanaya. Ay maxaa qabataa la leeyahay marka? Ilaahu aniga dartaa qur-aanku u akhriyuu leeyahay, cilmigana dadka waxaan u sheegaya, khayrku u sheegaya adiga dartaa bay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay kadabta, beenaa sheegtay, adiga dartaadaas beenaa ka sheegtay. Oo maxaa dhacay? Qara'ta alqur'aan, qur-aanka waa akhrisay. Maqsadka laakiin u akhrisay muxuu ahaa? Liyuqaala, in lagu yidhaha qaari. Cilmigaa sheegaysaa waa baranaysaa liyuqaala caalim. Waqad qiila, waa lagu yidhi adduunyada markaad joogto la markaas waa haysatay, jahannamo geeya, walciyaadu billah. Ninkaan in dhaqaale Ilaahay siiye waaye, dhaqaalihiisa xalaal yahay. Ilaahay nicmadii dhaqaalinimada uu siiyey ayuu uu bandhigaya, waa tusaaya. Facarafaha, waa gars. Maxaa qabatay? Dariiq khayr lagu bixiyo oo Ilaahay loogu dhowaado, adiga lagu dhowaado ma jiro ilaa waa ku bixiyuu leeyahay maalka adiga dartaa. Adiga dartaa markuu raaciyo waxaa leeyahay kadabta, beenaa sheegtay. Oo maxaa dhacay? Inaad bixiso waa jirtaa, laakiin liyuqaala jawaad, deeqsi waayo hal lagu yidhaha kugu jirta. Intaa fasaada waayo. Fasaadkaa fasaaday qalbiga oo dadka uu fiirinayay iyo waxyaabaha ugu imaanaya waxay keentay marka dhaqaalihii dhammaa in jahannamo lagu tago, walciyaadu billaah. Wejiga asagoo ku socda jahannamaha la geeyaa la leeyahay. Ninka saddexaad mujaahid waaye, diinta u jihaaday, liiclaa'i kelimatillahi loo jihaadaa, laakiin intaa xumaatay. Waa jihaaday ilaa uu ka dhintay. Geesinimada iyo jihaadka nicmo waaye. Ilaahay maalinta qiyaama ninkii hor taagan yahay Allah aa loo sheegayaa nicamtaas, xoogga iyo geesinimada iyo alaabta la siiyey, waa garanaya. Ilahay wuxuu leey maxaa u qabatay? Ilaah adiga dartaa u jihaaduu leeyahay. Xataa istushhidtu, ilaa aan ka shahiiday. Kadabta, beenaa sheegtay. Maxaa dhacay? Ilaahay quubta ugu yahay. Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Inaad jihaadda waa jirtaa oo rafaaday oo dhibtootay, laakiin liyuqaala inuu yidhaha jarii, geesi waaye aa kugu jirta. Waqad qiila, shahaadadaasna waa qaadatay adduunyada, jahannamo geeya, walciyaadu billah. Waxaa ugu daran marka walaalayaal isku baraarujinayna caawa maxay tahay? Kulligeen inta ismaqlaysa, inta is arkaysa, asalka acmaashan waxay u baahan tahay qalbiga in la ilaaliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxyaabaha idinkugu cabsi badana, kan loogu cabsi badan yahay waxaa ka mid a shirkiga yar. Fa su'ila canhu, nabigu waa la weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: alriyaa, istususka waayo. Xukumka shareecada marka la fiiriyo istususka, culummadu waxay leeyihin yuxbidu alcamal aladii saaxabahu, camal kastoo la saaxiibo waa buraya. Liima dhanaan waayo, caano lagu dhiijiyey, caano lo haddii liima lagu dhiijiyey ka hor baqii biyo u kala baxay, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum ilah yidhi. Daacadii waa lagu faray, nahyiyaa ka dambeeyey. Marka nahyiga muxuu yahay? Acmaasha inaa ilaashataa la rabaa. Qofkan muraa'igaa oo istustusinaya acmaaluu la imaanaya, laakiin jiraa ku dhacday. Jirada intay u dhacday? Qalbiga waaye. Ina riyaaa maradun khadiir qad yusiibu kaiira min annaasi fii acmaalihim fayudhiruuna khilaafa maa yubdinuun fatusbixu quluubuhum faasida wanawaayaahum sayi'a yafcaluuna alkhayra bilaa ikhlaas wayudhiruuna linnaas annahum yuriiduuna wajha Allah. Waa cudur, cudur waaye qalbiga ku dhaca, acmaashu qofka ka gelaya. Qofku wuxuu muujinayaa dadku u muujinaya ilah dartii inuu samaynayo, niyadiisana waa xun tahay, qalbigiisana waa fasaadsan yahay. Wuxuu u samaynaya waxaa nafci naas waaye, dadka inuu manaafic ka helo, dadka inuu shuhro ka helo, dadka inay ammaanaan, dadka inay wanaag ku arkaan, dadka inay taasuu fiirinaya waxa uu qabanaya. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu arkay nin dukanaayo oo wayudacdi'u raqabatahu, qoortiisa foorariyey buu arkay, waa dukanaya. Markaasuu yidhi: yaa saaxiba raqaba, soo dukana laada waa ninkaa qoorta lahow, irfac raqabataka, qoorta kor u qaado yidhi. Laysa alkhushuucu fi riqaab, inama alkhushuucu fi lquluub. Qoortoo la foorariyo khushuucnimadu kuma jirtee, khushuuca qalbiga waaye meeshuu ka imaanaya. Waa inaad fikirtaa oo xisaabtantaa, waa inaad isfiirisaa. Midaad arkaysaa dukanaya keligiis waa markaa, yaa keligiis waay, waa dukanaya, faatixada waa dardaraaya, salaadu dukanaa oo farad ah, laakiin waa keligii, jameeca kuma waa soo gala masaajidka, salaadu dukanaya, faatixadii waa dardaraaya, marshaa ugu jirto. Hay, nin kalaa yimid, garabkuu ka taabtay. Garabka taabasho ma taqaana? Imaamaa ii tahay waa macnaha. Garabku ka taabtay, garabku ka taabtay, wuxuu leeyahay imaamaa ii tahay, waa kugu xidhanayaa. Iclaan u bixiyey, laguu la kala baxaya, ihdina asiraada almustaqiim. Aawadda wuxuu aqraaya ka horreeyey. Markuu imaam noqdo ma iskala bixinaya? War salaadda kaligaa markaad dukanaysa duko, marka imaam tahana sida u duko, Ilaahay u dukanay soo maaha? Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Ilaahay dartiis waxaa qabanaysa, Ilaahay dartiis. Waa lagu arkaa, iska ilaali. Waa lagu jeedaa, iska ilaali. Waa cudur khataroo kuu soo dhuumanaya oo acmaashaada baabi'inaya. Waaya la isku dheeray maacaa, waa la dardaaranaa jira macnaha. Qofka haddii malaariya hayso, calaamadaa jira soo maa dhakhaatiirta ee xoogaa afqaraara, xoogaa dhaxana, xoogaa madax xanuuna, waxyaabaha calaamadaa jira. Calaamaadkaas markii la arko waxaa leeyahay malaariya ku hayso, niyo isbaar, niyo malaariya ku haysee. Waa la baaraa, malaariya laga helay. Maxaa dhacay? Calaamaadkeediiaba ka muuqdaba. Qofaa qandhaysan, niyo waa qandha hayso kuli, madaxa ka taabanaysaa, madaxa markaasaa u taabat, kuleela arkay, wallahi waa qandhaysan yahay. Yaa kuu sheegay? Madaxa ka taabo. Calaamadiyaa soo muuqata soo maa? Istusyaha Cali bin Abi Daalib wuxuu noo sheegayaa calaamaad uu leeyahay. Iska fiiri calaamadaas, adigaa iskasbay. Loorka masagada ma taqaana, geleyda iyo asagoo xiranaa la kasbeeyaa, bir yaraa la gelinayaa, dhac masagadan waxay leedahay dhagaxay leedahay. Yaa kuu sheegay? Anaa kasbeeyey. Adiga hadda iskasbay, saddex calaamaa lagu sheegayaa, iskasbay. Marka hadday wax kamida kugu jiraan waa inaad iska sifaysaa oo tiraa tubtu ila Allah. Lilmuraa'i alaau calaamaatin, wuxuu yidhi qofka istususyaha saddex calaamuu leeyahay. Kow, yaksulu ida kaana waxdah, keligiis markuu yahay waa wehsanaya. Itnain, yanshidu ida kaana fi nnaas, dadka markuu dhex joogo waa firfircoon yahay. Talaata, yuziidu fi lcamal, camalkuu siyaadinayaa idaa uhniya calayhi, haddii la ammaano. Wa yanqusu, waa nuqsaaminaa, idaa duma, haddii la caayo. Astaamo waaya khatarah. Keligii markuu dukanaayo, keligii markuu qur-aanka akhrinayo, keligii markuu noqdo waa wehsanaya, kitaabku waa tiiriyey. Dadka markuu dhex joogo waa firfircoon yahay. Dadka markay ammaanaan, jazaaka Allah khayr, alaab loogu dhiibane,
Waa ziyaadinaya. Waxaa meesha ku haysa mal haddii la yidhahdane waa nuqsaaminaya. Calaamaadkaas haddaad isku aragto waa jiran tahay. Yaa ku haaya? Marad la yidhaahdo arriyaa aa ku haaya. Ilaah uga toobadkeen. Waxaa maxaa ka sheekeynayna waxaa weeye acmaal wanaagsan oo Ilahay loogu dhowaanayo oo dad wejigooda lagu rabo waaye. Dhinaca kale waxaa ka soo horjeeda dhanka acmaasha khayraadka waaye, waxaa ka soo horjeeda nahyi, ileen wax camal wanaagsan iyo wax lagaa reebo waaye. Diinta waxa waaye ficil iyo tarki. Maxaa waaye? Ficil iyo tarki waaye. Waxaan samay waa samaynay, waxaan ka tagnay waa diin kale waaye, iska dhaaf. Dhinaca riyaha oo khatarta kale ah, khatar kale ah oo acmaasha baabi'inaysa, waxaa ka mid ah in qofka rasuulku uu noo sheegay qofku wuxuu la imaanaa maalinta qiyaamo xasanaad, xasanaad mithla jibaali Tuhaama, buuraha waaweyn oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamayo oo waqtigaa la yaqiino waayo. Buuro Ilahay wuxuu ka dhigaa habaa'a manhuuran. Waa la yaaba, acmaal waaweyn la yimid baabaha oo maxaa dhacay? Yaa waay hum qowmun idaa khalow ilaa maxaarim illaahi intahakuuhaa. Masalo kaloo khatara waaye, isku yihiin waa inaa isdaaweynaa soo sma ya dadka markuu la joogo wax xun ma samaynayo. Dembi maxaa la dhahaa? Nabigaa noo tacriifinaya maa huwa alithmu. Alithmu maa xaaka fii nafsi, naftaada wixii saameeyaa la dhahaa, oo wataradada noqnoqod badan leh, oo wakarihta aa nacaysid, rasuulka leeyahay an yudalla calayhi naas, dadka inay kugu arkaan, dadka inay kugu arkaan waxa aa nacaysid dembi waaye gabaryey, dembi waaye wiilyahow, waa inaad fahamtaa. Beersalaaxa u soo dhacaynaa marka. Beersalaaxa meesha waxaa loo sameeyey security, waxaa loo sameeyey security, ciidamo biya, ciidamo alaabaa ku jirta meesha, baasiwaar, baasiwaara loo sameeyey. Haddaa mobile keentiraa wiilka oo aabbaho meelaa taabatay, adeer lambaro shayga ku leeyahay waa xiran yahay, intana waa xiran tahay, intana waa xiran tahay. Maxaa ku xiran mataqaan? Waxaa la iska ilaalaa an yudalla calayhi naas. Kan waxaa arkaysaa dhac waa furtay empty, 15 folder aa la iskor saaraa oo empty empty ah. Kan uu 15aada alaab ku jirtaa, dhag empty, dhag empty, dhag empty, empty, empty. Wax kuma jiraan meeshaan, alaabaa jirta ogtahay, adaa lagaa qarinaya. Ilahay wax ma laga qarin karaa? Ya idaa khalow ilaa maxaarim illaahi maxay ka intahakuuha, acmaashii iyo salaadii iyo khayrkay baabi'inaysaa iyo qur'aan akhriskaaga wixii dhammaan ka kaca laga soo qaada. Maxaa yeelay xuduuda Ilaahay sameeyey, maxaarimta lagu sheegaya maxay tahay? Waxa Ilaahay kaa reebay ma taqaanaa? Waa koronto, koronto Ilaahay dhulkan ku daadsado waayo oo fiiqan. Korontada fiirada haddii la fiiqo halkaa taalla, maxaa la yidhahda? Ha taaban mase ha u dhawaanin, ha taaban mase ha u dhawaanin, ha taaban maa ha u dhawaanin waayo, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Walaa taqrabu zina, maxaa waaye zinada? Hee, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin, ha u dhawaanin. Macnaha wasaa'ishooda dhan waa la reebay, maxaa yeele waa kula kacaysaa, waa bambo weyn, waa khatara. Isha waa zinaysanaysaa, dhegta waa zinaysanaysaa, carabka waa zinaysanayaa, waxaasoo mashaakila mujtamaca waa la soo dhex dhigay. Beer salaaxay kugu jiraan, beer salaax, beer salaaxaaga, YouTube-kaaga fasaad, buuggaaga Facebook maxa waaye? Fasaad buug waaye. YouTube-kaaga iyo softwareka ku jira isla shaqeeya. Caawa istijaabi markaa xaafada tagto, bismi illaahi raxmaan raxiim, jagsi kuwa banooniga, mid banooni cayaara u soo baxaya, heere banooni waa mugta, midka balaayada walaaqda leh markuu saa u taabto balaayadaa soo baxaysa, kan saaxiibu qur'aanka qur'aanaa soo baxaya, kan wacdiga wacdiga. Waxa adiga gelisid mar kasto aa lagu soo dhigaa. Ma jirtaa mase ma jirto? Istijaabi marka intee jirtaa waa inaad isfiirisaa hadda. Ee waa isifaynaas Ramadaanka aakhiruu sii maraaya. Inama alacmaalu bilkhawaatim, in la ishagaajiya la raba dhalinyaro. Shaydaanka lagaa xiray iyo saaxaddaas dagaalkii weynaayo baadilka wax badanoo ka mid ah meesha laga raray ayaa hadda waxaa dareemaysa wax badan waa la soo dayn rabaa mugta. Waqtigii waa dhow yahay, 5 beri kabacdi waxaa laga yaabaa bahal xanaaqsan adoo jihaaskaaga si fiican u jaajgaraystay oo qalbigaaga uu nuur yahay oo qalbigaaga uu nool yahay oo qalbigaaga uu nuuraayo oo waxa xun oo qalbigaaga ku jira fasaadka aa ka saartay. Waa inaad baash maxaa la dhihi jiray loo diri jiray beersalaha update meel ya update isu dir update. تبت إلى الله ورجعت إلى الله وندمت على ما فعلت من الذنوب والمعاصي وعزمت ألا أعود أبد الآبدين. You must memorize it, the topic with the mullah explain. Diyaar diyaar muna diyaar muna. Nin waliba dib isu fiiri, iscibaday, ishagaaji.
Adduunye waa liibaane, aakhirana waa liibaane. Waxa culammada noo sheegayaan, fabashir cibaadi aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.